Wanaagsan, halkan waa telefishinka SYL Somali TV. Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka aan idiin hayna caawa. Magaalada Muqdisho waxaa ka socda weli shirkii u dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa goobjoog ah shirkan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale. Wararkii ugu dambeeyey qodobada ay dhinacyadu ka doodayaan ayaan idiin haynaa. Shabeellada Dhexe, ciidamada dowladda Soomaaliya Muqdisho waxay isbitaalla kala baxeen qaar ka mid a maleeshiyaadkii ku dagaalamayay gobolka Shabeellada Dhexe ee ahaa kuwa qabaa'il ah. Ciidamo ka tirsan dowladda ayaa qayb ka ahaa dadka dhaawacyada ah ee dagaalka qayb galay ee isbitaalada lagala baxay. Qodobada kale yaan idin haynana waxaa ka mid ah askar ka tirsan ciidanka dowladda waxa ay Muqdisho ku dileen gabar jaamiciyad ah oo ku jirtay qaybii ugu dambeeyey waxbarashada jaamacadda, maalmo kadibna u dabaaldegi lahayd markii ay soo gabagabaysay waxbarashadeeda. Ehladeeda cos ayay direen oo ah inay cadaalad helaan. Qodobadaas ayaan idiin haynaa ee saaxiibayaal u diyaar garooba. Mar kale kulanti wanaagsan saaxiibayaal. Waxaan ku bilaabayaa magaalada Muqdisho. Maanta oo 14-ka bisha Meey ah waxaa ka furmay shir u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda maamul goboleedyada oo afar ah. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa goobjoog ah. Sidoo kale Muqdisho maanta waxaa soo gaaray hogaamiyaha kumeel gaarka ah ee maamulka SSC Khaatumo, kaasi oo ay Muqdisho kusoo dhaweysay wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya. Waxaa la aaminsan yahay inuu ka qaybgeli doono shirkan, laakiin wasaaraddu oo laba qoraal oo kala duwan soo saartay, mar waxay sheegtay inuu u yimid ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaran, mar dambe oo qoraalka isbeddel ku samaysana wasaaraddu waxay sheegtay inuu u yimid howlo shaqo Muqdisho. Waxaase dadka xoogaalka ahi ay tilmaamayaan inay suurtagal tahay in laga qaybgeliyo shirka ka dhacaya Muqdisho. Waxyaabaha ugu waaweyn ee shirka looga hadlaya maanta waa laba qodob, waana wejiga labaad ee dagaal ka dhanka kooxda Al-Shabaab oo ay dowladda Soomaaliya muddadii ay jirtay labadii sanaba ay ku jirtay, iyo sidoo kale dhammaystirka dastuurka kumeel gaarka ah oo ay dood weli ay ka taagan tahay. Maamul goboleedyada waxay se qabaan qodob kale oo kaasi ka duwan oo ay kusoo heshiiyeen, kaasi oo ah in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud laba daran uu mid doorto. Waa mare in uu ogolaado afarta dowlad goboleed in muddaxileedka madaxda hadda joogta uu ka dhaco bisha May sanadka 2026-ka oo isku waqti ay dhacaan iyaga iyo madaxweynaha talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud, doorashada ay ku dhici karaan ama lagu bedelayana ay noqoto doorasho qof iyo cod ah. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu baadi goobayaa arrin midaasi ka duwan oo ah in hal sano loogu daro, kadibna ay dhacdo doorasho qof iyo cod ah, isaga oo raba ama qorsheynaya inuu meel marsiiyo qodobo dastuurka ka dhiman weli. Laba arrin ayaase madaxweynuhu hortaallo ah: inuu ogolaado in 2026-ka ay la gaaraan ama inuu diido, taasoo keeni karta in shirka uu fashil kusoo dhammaado ama ay dhinacyadu kala tagaan. Weli shirka Muqdisho ayuu ka socdaa, ilaa haddana natiijo rasmi oo soo baxday ma jirto. Afhayeen dowladdu u hadlay waxa uu sheegay in dhinacyadu ay ka doodi doonaan arrimo muhiim u ah dalkan oo masiiri ah, shirkaasina uu qaadan karo saacado ama maalmo. Maalinta berri ahna Muqdisho waxaa ka dhici doono dabaaldega 2 sano guuradii kasoo wareegatay markii la doortay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku beegan 15-ka bisha May sanadkii 2022-kii. Isla berri waa 15-ka bisha May, maalinta dhalinyarada Soomaalida, waxaana dhici doonta dabaaldega arrintaas ayadana ku aadan. Shirka waxaa laga yaabaa inuu beri iyo maalmo kale uu qaato, ugu dambeynta dhinacyadu ay kasoo saaraan war saxaafadeed ay ku cabirayaan waxyaabihii ay ku heshiiyeen. Waxaa eegi doonaa hadba xaaladda shirka iyo halka ay marayso, innagoo isku dayi doono inaan helno dhinacyo shirkaasi ka qayb galaya, maadaama shirkan uu yahay mid muhiima oo isha ku hayaan guud ahaan dhinacyada Soomaalida, gaar ahaan kuwa siyaasadda. Waxaana xusid mudan in Puntland weli ay ka maqan tahay oo aysan shirkaasi imaanin. Haddii ay ka qayb gasho Khaatuma, waxaa loo arkaa cadaadis ay dowladda federaalka Soomaaliya Puntland ay ku saareyso shirka iyo ka maqnaanshihiisa. Weli wararkii Muqdisho ayaan ku guda jirnaa. Allah u naxariistay gabar ardayad ahayd oo sanadkaa dhammaysay jaamacadda Muqdisho, baratayna caafimaad, gaar ahaan public health, kuna jirtay daqiiqadihii ama maalmihii ugu dambeeyey waxbarashadeeda, gaar ahaan buug diyaarintii, ayaa maanta waxay ku geeriyootay Muqdisho kadib markii ay rasaas ku fureen gaari ay saarneyd ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Waalidkeed oo hadlay waxay sheegeen in rasaas ay fureen ciidan ka tirsan dowladda oo ilaalo ahaa ama wada jaama maraya oo jidka warshada ah inay sababtay gaari basa oo ay saarneyd gabadhaasi in rasaas ay halasho, dabadeedna ay u geeriyooto dhaawac soo gaaray. Waxay ka tirsaneed ardayda sanadkan ka qalinjibinaysa jaamacadda Muqdisho. Waalidiinta gabadha waxay madaxda dowladda Soomaaliya ka dalbadeen inay helaan cadaalad iyo in la hor keeno maxkamad raggii falkaasi ka dambeeyey. Goobta lagu dilay waxay waalidiintu sheegeen inay ku xiran tahay ama ay ku xiranin ilaa afar kaamiro oo ah kuwa CCTV ee duba muuqaalada. Weli ma jirto wax warow ka soo baxay hay-adaha amniga ee dowladda. Lama oga nooc ay ahaayeen ciidamada dilka geystay, laakiin waxa ay waalidiintu sheegeen askar ilaalo ahayd oo waddo jaam noqotay furaysay in rasaas ay fureen ay ku geeriyootay gabadhaas. Waxay kaloo ay sheegeen inaysan aasi doonin, waxayna taallaa Isbitaal ku yaala Muqdisho. Qaybi dambe ayaan soo gaarnay. Markaana Shabeellada Dhexe, dagaal beeleed ka dhacay oo sababay dhimasho dhaawac badan oo ay ugu yaraan 11 qof ku dhinteen toddobaadkan ayaa dadkii dhaawacyada ahaa ee dagaalkaasi ka qayb galay waxaa la dhigay isbitaallo bareefad ah ama si gaara loo leeyahay oo Muqdisho ku yaala. Askar dowladda ka tirsan ayaa la rumaysay in dagaalkaasi ay qayb ka ahaayeen. Dowladda Soomaaliya ayaa isbitaaladii ugu tagtay dadkii dhaawacyada ah, waxaana la geeyey isbitaallo ay dowladdu maamusho, iyadoo la rabo markay caafimaadaan kadib oo la daryeelo in su-aala la weydiiyo, haddii askar noqdaanna maxkamad lasoo taago, haddii ay noqdaan ciidamada maleeshiyaadka ahna dowladdu sidoo kale ay tallaabo ka qaado. Dowladda Soomaaliya ayaa isbitaallo si gaara loo leeyahay oo ku yaalla magaalada Muqdisho oo la dhigay qaar ka mid a dadkii kusoo dhaawacmay dagaalkii maalmo ka hor gobolka Shabeellada Dhexe ku dhex maray dad walaalo ah. Waxay kala baxday isbitaalladaasi dadkii dhaawacyada qabay, gaar ahaan rag ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qeybaha kale ee ciidamada, kuwaas oo qabaa'ilkooda u dagaalamayay. Xog aan helnay waxay tilmaamaysaa in qaar ka mida dadkii dhaawacyada qabay oo asalkooda ahaa ciidamo ka tirsan kuwa u diiwaan gasha dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin qabiilkooda u dagaalamayay, in laga saaray isbitaallo si gaara loo leeyahay oo lagu daweynayay oo ku yaalla gobolka Banaadir, waxaana la dhigay isbitaal ay dowladdu maamusho oo ku yaalla Muqdisho. Ragga la qabtay oo isugu jira kuwa dhaawacyo qaba oo culus iyo dhaawacyo fudud ayaa la dhigay isbitaalka Madiine iyo isbitaallo kale, waxaana sababta lagu sheegay in dowladdu ay rabto inay la xisaabtanto marka ay caafimaadaan, maadaama ay ahaayeen askar ka tirsan ciidamada Soomaaliya, islamarkaana ay ka qayb galeen dagaal qabaa'il oo dad shacaba lagu laayay, iyadoo aanay dowladda Soomaaliya u ogolaanin ama ruqso uga haysanin inay dagaallo dad shacaba lagu dhibaateeyo ay ka qayb galaan. Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa tegay dhowr isbitaal oo ku yaalla Muqdisho, waxa ayna kala baxeen dadkaasi dhaawacyada ah oo isugu jira kuwa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ka mid ah, iyo sidoo kale wararkuna waxay tilmaamayaan in dadka la xiray ay ku jiraan kuwa aan ciidamadu ka mid ahayn, laakiin ka mid ah dadkii maleeshiyaadka ahaa ee dagaalamayay. Dhammaantoodna waxaa la rabaa inay dowladdu ka qaado tallaabooyin adag marka ay caafimaadaan. Waxay hadda helayaan daryeel ay dowladdu og tahay, laakiin marka ay caafimaadaan kadib aysan fasax u haysanin inay isbitaalku ka bixi karaan ilaa ay dowladdu maxkamad horgeyso ama lala xisaabtamo. Sidaas oo kale maamulka Hirshabeelle ayaa ciidamo waxuu kala dhex dhigay maleeshiyadii ku dagaalamaya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaas oo ugu yaraan 11 qof iska dilay, tiro intaasi ka badana dhaawacyo ay soo gaareen. Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Cornel Masdile iyo sidoo kale xubno ka mid a maamulka Hirshabeelle oo ay ku jiraan saraakiil ciidan ayaa ku sugan goobihii lagu dagaalamay, gaar ahaan deegaanadii ay dagaalada culus ka dhaceen. Waxaana halkaasi hadda lasoo warinaya in xaaladdu ay tahay mid degan, welina waxaa ku sugan maamulka gobolka iyo saraakiil kale, kuwaasi oo wada dadaalo nabadeed oo la kala dhex dhigayo labadii beel ee walaalaha ahaa ee halkaasi ku dagaalamay, iyadoo sidoo kale ay socdaan dadaallo ay dowladda federaalka iyo maamulka Hirshabelle iska kaashanayaan oo lagu baadigoobayo qaar ka mid a dadkii halkaasi ku dagaalamay ee aan gacanta dowladda iyo tan maamulka soo gelin oo hadda baxsad ah. Arrintan ayay dad badan waxay ku tilmaameen inay tahay guul weyn iyo inay xal u noqon karto dagaalka qabaa'ilka oo meelo badan oo Soomaaliya ka mid a ka dhaca. Waxaana la rumaysan yahay ama ay dadka ay og yihiinba in dhinacyada dagaalamaya keliya aysan ahayn dadka maleeshiyaadka ah, laakiin ay ka qayb galaan ciidamo ka tirsan dowladda, kuwaas oo hadba markii uu dagaal dhaco deegaankooda dib ugu laabta. Mararka qaarna hubka lagu dagaalamayo iyo gaadiidka lagu dagaalamo waxa ay noqdaan kuwa dowladda, sababtoo ah ciidamo ayaa qaata hubkooda oo taga furimaha dagaalka si ay u dilaan ama ugu duulaan beel kale, taasi oo cawaaqib xun oo ka dhashay dad badan oo maras ah oo isugu jira caruur iyo dumar iyo waayeelo loo dhibaateeyey. Laakiin dagaalkii dhowaan ka dhaca Shabeellada Dhexe waxa uu ahaa kii ugu khasaaraha badnaa oo maalin qura ay ku dhintaan in ka badan 10 qof, tiro kalena ay dhaawacyo ka soo gaaraan. Wararkii ugu dambeeyna hadda xaaladdu ay degan tahay, waxaana eegi doonaa tallaabada xigta oo ay dowladdu ka qaado dadka dhaawacyada ah oo isbitaalladu kala baxday si ay ula xisaabtanto. Aragtidaada qaybta hoose commentiga noogu reeb, muuqaalkaana gaarsii asxaabtaada. Haddii sidan loo sii socdo ama ay tallaabooyinkan dowladdu iyo Hirshabelle ay qaadaan, ma isleedahay waa inagan ama nabadgelyo ayay heli karaan dadka Hirshabelle, gaar ahaan kuwa gobolka Shabeellada Dhexe oo dagaalada ay kusoo laalaabteen? Guud ahaan wararkayni waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe, amaana Allah.